Na hakuna wakati tutafanya kazi mahali ambao tunajua raia wanakuwa na fitina. Kwani nani ndo mas'uli ya jamii ya Murule? Nani ndo mas'uli yao? Ni nani ataulizwa na Mungu? But dadan mas'uul ka ahay ani, seen u barkicin, seen maslaxadoodii wax dhibaato u keena ka talin? Ummad inay mas'uul ku hoggaansanto waa waajib. Ummadaan mas'uul ku hoggaansamaynin ummad maaha, ummad dhaqan karta maaha. Anigoo joogo Mandheera joogo, mas'uul aan ka ah, wax walbana li weydiin karo. Macquul kama noqonin miya ciddaan mas'uulka ani inay istusaan, bal suga, gabana aan weydino arrintan, haddii ay shaki nagu jirto shaki hana bixiyo, haddii dhib uu ka socdona bal istaajiya inta dhibka aan bixinayn? Maxaa noqday qof ummaddiisii xasuuqay ma noqdaani? Marka waan ka xumay aad iyo aad. Midda afraad, waxaan ka taliyaa maslaxada ummaddan, ummaddoo dhan aan ka taliyaa maslaxada cidda Weytaan meeshaan u maraani Rabbi og. Shayga ugu yaroon ka filanayo waa xishmad, sharaf iyo inay ku soo hoggaansamaan mas'uuliyadda anigaa mas'uulka ah. Beddelkii fitnada la bobin lahaa ayadoo weydiis la samaynin, hal qof oo ku jiro ummaddan oo dhihi karo, bal suga, bal ninka mas'uulkaba aan weydino arrintaa naga jaahil bixiyo. Haddii fitnada liisku dhidhiibo oo la dhaho adigana hadal, haddaad hadlin Weytaan baad ka soo horjeedaa, adigana hadal, ninka culummada, kan baayac mushtariga, kan mas'uulka, kan dhalinyarta, kan professionalka, hadday kulli ay noqdaan dad WhatsApp iyo social media information iskugu dhiiba, hoggaan daray tusaysaa. Marka shicibka reer Mandheera, waxaan arkay saaki KTN News laga sii daayay oo lii tuse oo lii soo diray. KTN waxay sheegtay garoonka haddii la istaajinin Garre iyo Murala dagaalami doono. Waa national press. Hadday fitne ahayn oo Alla ka cabsi ay jirin, waxaan rabaa inaan wareysto Garan intuu ka soo gala meeshaas. Ma degno, uma jeedo meesha, dadka bixiya kuma jiro, dadka hadda raadinaya kuma jiro. Qofka hadda u geeyay national news Garre iyo Muralaa dagaalama, magaca Garre intuu ka soo galay? Intay degan yihiin meesha may degan yihiin? Ma dhulkaasay ku jiraan? Qofka hadda, qofka sameeyana waa Cabaas Haajir, waa qof mas'uul isu soo saaray inuu u istaago deputy governor, oona rabo shicibka reer Mandheera waqtiga naga horreeya inuu wax ka doonto mas'uuliyad. Ummaddan haddii runta loo sheegaynin, qof aan ummad uu mas'uulka yahay runta u sheegi karin mas'uul ma noqon karo. Ilaa wa ilaa hadday qaldamaan ummadda in dhabta loo sheego. Waxaan raadinaynaa mustaqbal ummaddan u dhexeey reer Mandheera oo idil, garoon yar oo ummadda ay ku badbaado. Dadka ku bayac mushtariga ugu weyn garoonka hadda aan sameyn waa cidda Weytaan. Dadka diyaaradda, wixii diyaarad ka quseeya wado waa ayaga. Hataa haddaan sameyno kaan aan dhisi doono, faa'iidada ugu badan ayagaa heli doona. Ummadda anaa mas'uul ka ah. Mas'uulkana ummadda inay ku hoggaansamaan maahane baaba imaana. Because haddaan idin celin karin oo jac aan idin dhihi karin, ummadan mas'uulka aadna noqotaan, waa ceeb wallaahi, waana khasaaro. Mustaqbalka arrimahan meeshaan u mari lahaa og. Mar walboo complain ka imaado cidaha laba dhexdoodii, intaan u mara Ilaaha og. Haddii daaq la dhaho, inta ilaa iyo Guba, Banisa, Huudad baad daaqaysaa. Jidkan kale intaa ilaa iyo Marakamari, kan kale inta ilaa iyo Kutulo, Elram, ilaa Soomaaliya, kan kale ilaa iyo Burmayo ilaa Qadaduma. War wadajirkan maslaxa lagu leeyahay, balaayo lama bobiyo, mana la raadsado. Yacni ummaddan qofka fidnayna Nairobi fadhiya, dhib markuu dhacana mas-uulaan ani ahayn ummadda dhexmaro oo murugtaa ogna ma lahan, been yaan lagu sheegi. Marka ummad degan maslaxa ku leh, reer miigan waxay ku dhaqtaan xoolaha. Danta ugu muhiimsan waa xoolaha, inay daaq meel walba u aadaan, meel walbana ay maraan aa dan ugu jirto. Mid Nairobi fadhiyaa fidno kicin, nin reer baadii joogo waxba ogeen oo moogtahay mustaqbalkiisii noloshiisina ay alxamdulilah wada dhaqan walaaltinimo ay iska daaqayaan, ay iska dhaqanayaan baa fidno la gelin. Mid siyaasi ah hadda la labaayo leh national media, garoonka haddii la dhisa Gari iyo Murala dagaalama. Annaga inteen u soconnaa? Ummad nooceen noqonay? Waan aamusay, waan aamusay, waan aamusay. Waxaan isdhahay, bal sida diinta ay sheegayso, alaysa minkum rajulun rashiid? War idinkuma jira miya hal qof oo fiican oo dhihi kara arrintan waa qalad, ka noqda? Garoonkan sida runta ah, Ilaahna haddii laga cabsado, deegaan Murala kuma jiro, Karow saaran yahay. Ummadda reer Karo iyo Corner Tribe, video jiro meeshan Hill View, public participation lagu sameeyey, fasaxna way bixiyeen 100%. Waxay dhaheen haddii 2 kilomitr ilaa 6 kilomitr uu yahay dhib kama qabno, way bixiyeen. Hataa hadday shalay bixiyeen, maantana ay niyadda beddeshaan, ayaga waa sax. Maxaa sax? Meeshay degan yihiin way bedelan karaan, shalayna haye, maantana maya. Laakiin say u noqon kartaa sida runta location, sub location oo ummaddan walaalyaasheeni ay degneen in la fidneeyo, liisu dhiibo, qof walba la gaarsiiyo, meel walba la duubo, la sii daayo, mas-uuliyiinta oo dhan la wada caayo, mas-uul lasoo baxsaday, Cumar ma hadli karo, Cabdi Muude ma hadli karo, Mheshimiwa deputy governor ma hadli karo, MCA-yaasha waaba naf. Haddii ummadda mas-uuliyaasha ay soo saarteen ay ku hoggaansamaysa u dhaqanayna, waxaa ma noqonayso. Ummaddan waxaa la rabaa runta in liisu sheego. Fidna qof ka faa'iida weligayga ma maqlin. Haddii hadda la duubay oo aniga liisoo duubay, liisoo diray oo la leeyahay garoonka haddii la dhiso qofaa dhiman, mar qofka dhimanayaa waay. Garra meesha maba degno, Dogoodi ma degno, Corner Tribe, I mean, others ma degno, non locals ma degno. Corner Tribe yaraa meesha degan, waan hubaa Murale Corner Tribe taas yar maskiimiinta uma jeedaan. Ma Governor Cali Ibrahim Roba loo jeedaa marka? Because qofka hadda ay ka socoto waani haddii la dhaho qofaan dilaynaa, mas-uulkaa soo baxsateen unbaad dilaysaan miya? Macquul ma noqonayso. Yacni qofaan dilaynaa iyo waxyaabo nooca. Maslaxada ummaddan waxaan u maraani unbaa og. Maslaxadan ha qasina. Fidnana faa'iide qof ka hele ma lahan, isceliya. Reer miigana waxaa dardaaran iga ah in liiga gaarsiiyo. Waxaana rabnaa idinkoo dhan arrinta mas-uul baa idinka saaran. Shicibka reer Mandheera garoonka u baahan. Cali Ibraahim Roba hooyadiisi aabihiisu ma dhisay,